Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa daqiiqado ka hor waxa ay shaaca ka qaaday in ay si kumeel gaara u joojisay duulimaadkii diyaaradeed ee aadi jiray Kismaayo iyo Doolow. Waxay sheegeen in sababta loo joojiyey ay tahay maadaama ay dowladdu u hiilinayso dadka shacabka ee degan Doolow iyo Kismaayo. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragta kuu laaban? Dowladdu waxay aragtaa Jubbaland ee ma aragto Etoobiya. Dowladdu waxay aragtaa Jubbaland ee uma jeedo dhibaatada Etoobiya ay wado. Maanta hadduu qaran Soomaaliyeed jiro ama ay dowladi Soomaaliya ka jirto, waxaan arki lahayn dowladda Soomaaliya oo dulmiga Etoobiya ka jawaabaysa oo dulimaadka Etoobiya ee Soomaaliya joojinaysa. Bal arag maanta ummadda Soomaaliyeed hadday arki lahaayeen dowladda Soomaaliya oo joojisay diyaaradihii Etoobiya ay ka shaqayn jiray gobollada Soomaaliya, wuxuu noqon lahaa war ummadda Soomaaliyeed farxad geliya, dowladnimada iftiimiya, Xasan Sheekh Maxamuudna sumcad uu ka helo. Laakiin aniga Etoobiya kama adki, laakiin waxaan ka adagahay Axmed Madoobe. Aniga dulmiga Etoobiya uma jeedo, laakiin Axmed Madoobaan u jeedaa. Waa isku kay qabalaadahay. Qaranku sidiisaba marka uu burburo, calaamadaha lagu garto noocan ayaa ka mid a. Maxaa la gudboon ummadda Soomaaliyeed? Maxaa la gudboon dhalinyarada Soomaaliyeed? Maxaa la gudboon siyaasiyiinta Soomaaliyeed? Qof walbow, maalmihii waxaa la joogaa Soomaaliya taariikhdii ugu xumayd ay maraysee. Waxaa wanaagsan inaynu hal arrin isku baraarujino, waana arrinta ah badqabka dowladnimo iyo dalkeena. Maanta waxa uu dalkeenna u baahan yahay waa adiga inaad qayb ka noqoto dadka u soo bareeraya ee Soomaali sii kala geynaya, oo maanta qaran Soomaaliyeeda matalnaana leh, ummaddiina siday doonaan ugu tagrifalaya. Hawada Soomaaliya in Muqdisho laga maamulo aad iyo aad iyo aadaan uga baqdin qabaa inay sii socoto, wallaahi bilah. Maxaa yeele Muqdisho waxay noqotay maamulkan hawada Soomaaliya Muqdisho in dana gaara keliya lagu fuliyo. Qofkii Xasan Sheekh ka hor yimaado, hawada Soomaaliya looga aargoosanaya. Waxaa marka aniga ii muuqata mar kale in Soomaaliya gacanteeda laga saari doono maamulidda hawada. Maxaa yeelay mar kastaba madaxweynihii yimaada ayaa hawada Soomaaliya wuxuu ka dhigay wax jeebkiisa ku jiro, isaga keliya uu maamulanayo. Iyadana waa culays inteeda leeg. Soo dhawaada. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay diyaaradihii la wadaagtay shirkadaha diyaaradaha. Waxay yidhahdeen wax duulimaada oo Doolow ama Kismaayo aadi kara ma jiro maanta 24-ka bisha, si ku meel gaara. Lama oga intay qaadan karto. Shacabka halkaas deganaan u hiilinayna ay dheheen. Shacabkaan u hiilinaynaa, diyaaradahan ka joojinaynaa. Shacabkaan u hiilinaynaa, duulimaadkaan ka joojinaynaa. Adduunyo meesha aan maanta marayna arag. Shacabka Doolow ma waxaa loogu hiilinayaa in duulimaadka laga joojiyo? Shacabka Kismaayo ma waxaa loogu hiilinayaa in duulimaadka laga joojiyo? War bal dadka qaranka Soomaaliyeed hogaamiya Soomaaliya ila arka. Anigu mucaarad iyo muxaafad midnaba maanta uma jeedo, mana maba jiri karaba qof maanta dowladda ku taageersan in la cunaqabatayo shacab Kismaayo degan ama Doolow degan. Hadda qofkaasi ma aha qof Soomaali ah. Qof kastoo Soomaali ah waa inuu u diirnaxaa dadka shacabka ee halkaasi degan. Marka bal qarannimadii arag. Marka waxaa lagu leeyahay Axmedaan ka adagnahay, Etoobiya kama adka. War Etoobiya dulmiga maanta ay Soomaaliya ka wado uma jeedaan sooma? Axmedaad ka adagtihiin. Axmed Madoobaa Soomaali ah, Axmed Madoobaa Daarooda, Axmed Madoobaa Ogaadeena. Bal cuqdada maanta loo qabo maamulkaasi Jubbaland arka. Qof kastoo Mareexaana, qof walba oo Ogaadeena, qof walba oo reer Jubbaland maanta fadhi u yaalla haba yaraatee malaha. War hurdada kakaca. War meeshan ma aha wax loo sii dulqaadan karo. Arrintu meeshay taagan tahay, dulmiga qaawan taliska Xasan Sheekh ee qabyaaladaysan maanta waad ujeedaan. Sababta Doolow diyaaradaha looga jara mataqaanaa? Shalay ay ciidanka dowladda kusoo jabeen. Shalay ayaa ciidanka dowladda looga adkaaday. Marka haddii iyagu intay ku duuleen looga adkaaday, tabar kale ma jirto. Hawada Soomaaliya Muqdisho laga xukumaa, sidaa darteed hawada lagu aarsanaya, awood kale ma jirto. Maanta awood ciidanoo Xasan Sheekh haysta ma laha, keliya maamulka hawada waay. Maamulka hawada ayuu maanta ku takrifalayaa maahane. Wallaahi ciidan Xasan Sheekh u dagaalama oo meel u qabsada maanta gacanta kuma hayo.
Axmed Madoobe qof maanta ku duusho oo ka adkaata military lama hayo. Hawada Soomaaliya lagu ciqaabaya. Marka lagama sii maamuli doono hawada Soomaaliya magaalada Muqdisho sida muuqata, maxaa yeele waxay noqotay hawada Soomaaliya meel shacabka Soomaaliyeed lagu cunaqabateeyo. Maanta dan uguma jirto hawada Soomaaliya in Muqdisho laga maamulo xilligan, maxaa yeele Xasan Sheekh isku dhacsan tihiin, hawada Soomaaliya lagaa mamnuucaya. Madaxweynaha siyaasadiisa haddaad diidid, hawada Soomaaliya waa lagaa mamnuucaya. Marka ma garanayo sababta hawada Soomaaliya Muqdisho looga sii maamuli karo waqtiga wixii ka dambeeya. Il gaara lagu eegi doonaa arrintaasna, waxay noqon doontaa mid ay Soomaali ka wada hadasho. Diyaaradaha laga mamnuucay maanta Kismaayo iyo Doolow waa xadgudub labaad, waana dhaliilayaa. Ummadda Jubbalandna waxaan ugu baaqayaa inay fadhiga ka kacaan shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaalow, maanta haddaan daawadayaal ka noqono dhib loo geysanayo reer Doolow iyo Kismaayo, berrito annagay nagu imaanaysaa. Aanu garab istaagno maamulka Jubbaland, aynu wada aragno dulmiga qaawan ee Xasan Sheekh uu halkaa ka wado. Midna waa markhaati madoonto, annagoo dhan waa u wada jeednaa. Xasan mustaqbalkiisii siyaasadeed waa Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa dab ku qabanaya. Maalin kastaba isagaa isgubaya, maalin walbaba isagaa issii baabi'inaya, maalin kastaba isaga ayaa isa sii tooganaya. Wax u haray haba yaraatee malaha. Dulmigan isdaba jooggaad arkaysaan wuxuu soo afjarayaa dowladnimadiisii, wuxuu soo afjarayaa maamulkiisii, wuxuu sii kala fogeynayaa maamulkiisa iyo shacabka. Maalin kastaba wuxuu la kulmayaa culays intiisa la eg. Maalinba bulshada qayb ka mida ayuu Xasan Sheekh weynayaa. Dulmigan qaawanee reer Jubbaland wuxuu noqon doonaa mid taariikhda u geli doonta Xasan Sheekh. Waxa ay kaga jawaabaan maamulka Jubbalandna waa kuu soo gudbin doonaa, halkan ayaan kala wadaagi doonaa. Waxaan rabaa marka, walaalayaalow, waxaan la hadlayaa Hawiye. Qof kasta oo reerka Hawiye ka soo jeeda, fariintan adigay kugu socotaa. Madaxweyne Xasan Sheekh haddaad qabiil ku difaacayso, Xasan Sheekh dan Hawiye ma wado. Tusaale yar oo kugu filan: maalin dhoweyd markuu carruurtiisa noo ammaanayay, ma wuxuu yidhi carruurteyda mise wuxuu yidhi carruurta Hawiye? Hawiyaan la hadlayaa, si fiican i dhegeysta. Madaxweyne Xasan Sheekh horumarka carruurtiisa muu nooga sheekeeyey mase horumarka carruurta Hawiye? Carruur Soomaaliyeedba intaan la gaarinba wuxuu nooga sheekeeyey Soomaaliya carruurtiisa. Haa, meeshaas ka ogow dan Hawiye inuusan Xasan Sheekh wadin. Labo, waa tusaalaha labaad ee kugu filan. Maalin lawood markuu hooyooyinka Soomaaliyeed uu u jawaabaya, muxuu yidhi? "Hooyoy, maxaa kaa galay guriga dabaqan dhisanayo?" Ma dhihin "Hooyoy, maxaa kaa galay dabaqyada Hawiye ay dhisanayaan?" Ma dhihin ee wuxuu yidhi "Dabaqa aan dhisanayo." Hawiye maskaxdiinu ha shaqayso. Dan Hawiye Xasan Sheekh ma wado. Wuxuu ka fikirayo waa danta qoyska madaxweynaha, waa qoyska madaxweynaha. Madaxweynuhu hankiisu waa xaaskayga iyo carruurtayda. Adiga Hawiye adaa isqorqoraya, adiga Xasan Sheekh kobaqaad u ah maahane, Xasan Hawiye iyo Soomaali kale ma yaqaan. Yaa waxba lagu sheegin been. Dan Hawiyena ma wado, dan Soomaaliyeedna ma wado. Maantana waxay maraysaa meeshii ugu dambaysay. Waxaan ogahay maanta Hawiye inay baraarugsan yihiin boqolkiiba in ka badan 80. Inta hartay ee maanta weli u malaya Xasan Sheekh inuu yahay nin dan Hawiye wadana, waxaan leeyahay, walaalayaalow, waan hubaa inaad ku soo biiri doontaan kacdoonka Soomaali ay wado. Inta harta aniga waan idiin nasteexaynayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkiisu u daran yahay. Iska daa Soomaali kale, dadkiisu u daran yahay. Waa sun Hawiye ku dhex jirta ee dhibaato ku ah. War hooyooyinka wada ooyaya ee maalin walba la barakicinayo ee dadka Soomaaliyeed ay u murugoonayaan, qof Daarooda kuma jiro, qof Digil Miriflana kuma jiro, dhammaantood waa Hawiye. Hooyooyinka laga ooyeysiinayo magaalada Muqdisho, ma ii sheegi kartaa dana uu Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye u hayo? Ma jirto. Hala baraarugo. Wixii kusoo kordha dhibaataynta Jubbaland iyo qorshaha dowladdu ay wadana, insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa. Maanta wanaagsanaa laheeda haddaan arki lahaa Xasan Sheikh oo diyaaradaha Etoobiya Soomaaliya ka mamnuucay, waxaan dhihi lahayn meel loo jiheeyey Soomaaliya yeelan lahayd. Alla Ilaahay, dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya dagaal kula jirtaan dhihi lahayd. Laakiin duulimaadka Etoobiya waa fasax, duulimaadka Jubbalandna waa mamnuuc. Waa arrin qabyaaladaysan waayo, taliskiisuna waa qabyaalad socoto waay, waa nacayb reer gaara lagu cinqaabayo, waa dagaal looga soo horjeedo nolosha Mareexaan iyo Ogaadeen. Waa nolosha Mareexaan iyo Ogaadeen baa lagu cunaqabataynaya. Dadka maanta la dulminayo waa Mareexaan iyo Ogaadeen, waa qabyaalad bannaan ka taalla.
Anigu soo gudbiyaan ahay, adaa iskale go'aanka. Haddaad ka dhidhin lahayd iyo haddaad dhibka u adkaysan lahayd iyo haddaad iska indhatiri lahaydba, anigu soo gudbiyaan ahay. Dhibka jira inaan kuu sheegana muhiim ayay adiga kuu tahay. Wixii kusoo kordhaa dulmiga cad ee lagu hayo Jubbaland, barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.